Kii u dhashay Puntland wax ka asaasay baanu nahay. Waxa weeye, Puntland ciidan bay noo soo dirtay, BNF Saarasoon.
Warsangeliyow, maantay waa laydin tijaabiyey. Suldaankiinii baa waxaa lagu dilay bartamaha Warsangeli, weliba Ceelbuh ayaa lagu dilay.
Dadkii ahaa ciidamadii loogu talagalay cadowgay noo soo dirtay. Shacab masaakiina oo magaalada ku nool baanu nahay. Waa nala xansuuqay, guryihii baa nala ka dumiyey. Waxaannu ku galabsannay ilaa iyo hadda garan mayno. Wax nala jooga oo noo yimi ma jirto. Dadkii magaalada u dhashay baanu nahay. Waxa weeye, nalama joogaan SSC, nalama joogaan federaalku. Waxaanu nahay hooyooyinkii magaalada u dhashay. Annaga iyo carruurtayadii iyo dadkayadii waa nala xansuuqay. Waxaanu leenahay madaxweynaha dadka uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo inta ka sukaysa oo u shaqaysa, waa nala xansuuqay. Dareenkayagu waxa weeye inaanaan reer Puntland maanta ka dib noqon iyo dhirta iyo ciiddaba kula dagaalanno, waayo waxaanu galabsannay.
Hayland, gobolka Haylaan baanu nahay. Waxaanu cabiraynaa dareenkayaga. Dowladda Puntland baa nagu soo duushay. Waxay ahayd waa barakacnay, waa guurnay. Waxaasoo tacaddi ay noo geysatay. Waxaanu ka codsanaynaa inay ciidamadooda nagala dowladda Puntland. Guryahayaga waa dundumeen. Dowladda Puntland waxa weeye dhibta ay nagu hayso dhib aanay iyadu samayn waddanka kama ciidamadayadii bay waxa weeye wiilasheedii yareeraayo deegaanka u dhashay ayay waxay ku sameeyeen duulaan qaawan ku sameeyeen. Hooyooyin bay qaxiyeen, guryahay naga dumiyeen. Dowladda Puntland caqabad aan ahayn ma jirto waddanka. Dowladda Puntland baanu caqabad nagu haysa. Dhimasho iyo dhaawac waxaan ahayna nooma faa'iidayso, faa'iido kalena kuma qabno. Dowladda Puntland baanu waxaanu ka nahay aad bilaahi ka taagan. Magaalada waa furin.
Ciidana waxaan u diraynaa fariin. Waxaanu leenahay, Daniyow, dowladdaada ma maxadin. Ilaa maalintii dowladdaada qabsatay, annagu haddaanu reer Hayland waxaanu ku jirnay dhibaata iyo reer Sanaag waxaanu ku jirnay qax, waxaanu ku jirnay dagaal. Ciidamadaada waa inaad naga dulqaadataa. Dhibaatadii halkaa ka dhacda Siciidani waa iskale, Siciid iskale. Annaga waxaanu leenahay dowladda Puntland annaga culeyskaa naga dulqaado, maatadayada ka dulbaxdo, dhallinyaradayadii lagu soo duulay. Annaga hooyooyina magaalada ka saarnay, welina waxaana Puntland waana dul joogtaa. Dowladda Puntland waxka naga qabsato ciidamadeeda, ha naga dulqaado si degdeg. Annaga hooyooyinkiiya dadka iyaga baraqax buu ku maqan yahay, guryihii waa naga dubeen, dhaawacii dhimasha waa nooka. Puntland hana dhaafto dhibaatadeeda.
Warsangeliyow, maantay waa laydin tijaabiyey. Suldaankiinii baa waxaa lagu dilay bartamaha Warsangeli, weliba Ceelbuh ayaa lagu dilay. Tijaabadii koowaad ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gelayey ama ku qodanayey macdanta Calmadow ayuu maanta bilaabay. Dilka suldaankiina ayaana markhaati ka ah bilowga duulaanka Siciid Cabdulaahi Deni. Suldaanka ayaa dilay. Suldaanka waxaa dilay Imaaraad ayaa dilay. Diyaaradda duqaysayna waxa ay ka soo kacday magaalada Boosaaso, xerada BMBF ayay ka soo kacday. Suldaankana sidaas ayay ku dishay. Dad baa waxay leeyihiin Maraykan baa duqeeyey. No, Maraykan ma duqayn, Imaaraad baa duqeeyey. Maraykanna maafiyada lama shaqeeyo. Waxa maafiyada la shaqeeya ee qaab argagixisada u shaqeeya waa Imaaraad weeye. Siciid Cabdulaahi Deni marka ujeedada uu suldaanka u dilay maxay tahay? Waxaan ognahay Suldaan Cumar Cabdulaahi Cabdi inuu ka soo horjeeday qodista macdanta, inuu ahaa gacanta midig ee Suldaan Siciid Cawl, dadka muhiimka u ah gobolka Sanaag inuu ahaa baynu ognahay. Macdanta lama qodan lahayn haddaan ninkaan la dili lahayn. Wuxuu ahaa bartilmaameedka koowaad ee haldoorka Warsangeli, waana la dilay ninkaas maantay. Warsangeliyow, marka mid baan idiin sheegayaa maantay: Siciid Cabdulaahi Deni waa idin soo falaash ama waa idin soo bilimiyey. Waxa uuna sugayaa sida aad uga falcelisaan. Haddii aad iska aamustaan oo idinkaan ka falcelin, waa intuu rabe weeye. Waxa uu tijaabinayaa dadnimadiina. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni uu fiirinayaa waa damiirkiina wey. Waxa uu fiirinayaa waa falcelintiina wey. Haddii aad sidaa isaga joogtaan iyadoo weliba suldaankiina Ceelbuh lagu dilay, cod iyo gunnimo ayaad qaadanaysaan. Siciid Danina damaciisa Calmadowna waa uu ku soconayaa, macdantana waa uu qodanayaa.
Waxaan u jeeday dad waxay leeyihiin ninkan ayaa Daacish ah. Horta Daacish maxaa weeye? Daacish waa eray laysku cabsigeliyo wey, waana eray lagu xalaalaysto dhiigga shacabka wey. Waxaad ogtihiin in Ciise iyo Luux, aad ogtihiin maanta Calmiskaad muhiimka u ah dagaalka ku jira, in lagu shaabadiyay argagixiso, weliba iyadoo la isticmaalayo shaabadda dowladda Puntland. Aawa isagii? Waa nin muhiim u ah way Calmiskaad maanta oo dagaalka ku jira wey. Aniga oo isakii ah baa laigu shaabadiyey Daacish, inkastoo aan ka adkaaday. Marka Daacishtu wax weyn ma ah. Cid allaale ciddii Daacish lagu shaabadaynayo waa wax normal ah wey, waana wax la isticmaalo oo dhiigga shacabka lagu banaysto weeye. Mid baan idiin sheegaya marka, maxaa haray? Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni u haray? Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u haray, haddaan idiin sheegaya, waxaa u haray in qof kasta oo haldoor oo Warsangeli ah uu madaxa ka siiyo, in qof kasta oo muhiim u ah Warsangeli in Daacish lagu shaabadeeyo, in la duqeeyo reer guraaga ku sugan Calmadow, la yidhaahdo waa Daacish, markii ay barakacaana sidaa dowladdu ay maclinteeda ku gurato. Haddaba dhegeysta marka, dilka nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdina waa albaabka koowaad ee Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ka galo Calmadow. Already waa uu galay, ogow, already waa uu galay. Waxaa jawaab laga sugaya marka Warsangeli bal sida ay ka yeelaan. Talow Warsangeli ma sidaas ayay ku joogi doonaan, mise jawaab degdeg oo arrintaa ku aaddan ay bixin doonaan? Waan arkaynaa. Warsangeliyow, meesha iska qaada, war meesha iska qaada. War muuqaalkaa share garee, meel gaarsiiya haddaad bilow ilaa dhamaad la joogtay. Haddii aad nagu cusub tahana, soo follow gara boggeena. Aad baa umahadsan tahay. Wasalaam.